Wada markay adiga ku dhegaystaan adigoo le Faaraxo, maxaa lacag haysataa? Niyadjab bay ku tahay, baadil bay ku tahay. Meesha ka kaca, commenta qorinaya, shaqaysta. Wabillahi tawfiiq.
Ma dhamaysatay meega?
Canaan wey. Igu qaata waa canaani haa.
Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay? No, horta waxa weeye ninka waa kala barnay. Wuxuu yidhi dumarka Soomaalida waa dumarka adduunka ugu liita. Taa kuma raacsan. Horta arkow, haddaad eegto dumarka adduunka iyo dumarkeenna isku eegto, horta Ilaahayba ma simin. Dumarkeennu diin bay leeyihin, diinteennuna ma ogolaba gabadhu inaana iyadoo bilaa muxrama horta gurigeeda ka baxdo oo ay maxay ahayd tolo shaqo tagto. Hadday suuqa u baxayso, qof muxrama inay kaxaysatay diinteennu faraysaa. Horta marka hore eeg, waxaanay dumarkeena iyo dumarka kale dee dadka kale aanay maxay ahayd tolay iskugu mid noqonayn. Horta waa taas. Mid kaleetana waa kuu sheegayaa. Gabadha maxay ahayd toloy Soomaaliyeed maanta adduunka meel kasta oo ay ka joogto, ninku maxay ahayd toloy ilmaha dee ilmaha ninku aabba unbuu yidhahdaa, laakiin iyadu ilmihii bay korinaysaa, ilmihii bay haynaysaa, ilmihii bay maxay ahayd toloy xanaanaynaysaa, ilmihiiba wax walba gurigii bay ka shaqaynaysaa, cuntadii bay karinaysaa. Hal maalin dee ma xamili karno innagu, hal maalin ma xamili karno. War maxay ahayd toloy dhibtay maraysa ilmaha ay ka marayso intay uurka leedahay oo keliya, intay korinayso oo keliya.
Ka bilow walaca xaamilada, umusha,
Ilaa walaca horta intay ka marayso oo keliya, horta wax loo dhigma, wax loo dhiga horta ma jiraan. Waxaan waa nimco Ilaahay ina siiyo dumarku, maxay ahayd tolay, laakiin waxaan waa iska forfan, wuxun baynu kaga hadlaynaa uun, maxay ahayd tolay, baraha bulshaduun baynu kaga hadlaynaa. Maxay ahayd tolay, maanta markaan idhaahna dee dumarka Soomaalida waa dumarka adduunka ugu liita, dee hooyadeen baa soo gelayso, walaashin baa soo gelayso, ma garanaysaa, inan kasta soo gelayso, gabadheeni baa soo gelayso, taynu dhali doonaa soo gelaysa. Niyow, marka waxa weeyaan anigu waxaan doodayda ku soo gebagabeynayaa, war waxaa la yidhi xooluhuna urta isku afgartaan, bini aadankuna hadal bay isku afgartaan bay Soomaalidu ku mahmaadaa. Qof walowba qofkaad is leedahay nolosha waa wada jaan qaadi karaysaan. Anigu maanta haddii aanan midh haysan, shilin aanan haysan, qof igu ogol baan doonanayaa. Taa igu ogol baan nolosha sagxadda ka soo wada bilaabayna. Qof hadal uu yidhi dee magaraysa, maxay ahayd tolay, waxba igama gelin. Taa eeg, ta doonaysa nin lacag le wadadeedaan uga banaynaya, walaal hore u socon leh, Ilaahay ha siiyo, waan u ducaynaya. Haddaanan maanta midh haynin, haddaan lacag leeyahay, dee qasab maaha inaan maxay ahayd tolay gabadh taajirada guursado, ama dee magaraysaa maxay ahayd tolay gabadh dee faqiirada inaan dee sidaado dhulka ka soo qaadee maaha. Anu qof just qofkani naftaydu qofkay ku degayso ogoshahay, jacayl ku dareemayo, maxay deganaansho ku dareemayo, hadhow tolana markan guri aan la dego, maxay ahayd tolay, aan ogahay inaana qofkaas si aayar aayara aana ku kala yaacaynin, maxay ahayd tolay, qofkaasaan dooranaya. Waayo waxaa la yidhi guurku baa la yidhi Soomaalidu eeg waa guur. Guurku waxa weeyaan baa la yidhi guurku marna waxay Soomaalidu tahay wuu sina dhuma yahay, marna wuu sina ballaadhaa.
Daaci Burco
Marka hore ha marka hore guurku waxa la yidhi arka deekaadi.
Sultan, reality ka hadal, commentiga la sheekaysan.
Wallahi, wallahi reality baan kaala hadlay. Gaadhaan wadaa, commentiga maba arkaba, wallahi reality baan kaala hadlay.
Commentiga anaa jooga, iska dhaaf. Daaci Burco sida.
Ha, marka waxa weeye inaad maxay ahayd toloy dee dumarna maxay ahayd toloy maanta inaad dee lama ficiltami karo oo dumarku feedhiinaba laga abuuray, feedhiina weliba mid qalloocda laga abuuray. Waxa la yidhi haddaad is tidhaahdo toosi way jamaysaa. Dumarkuna ama waa u samir ama waa ka samirniyo arko. Marka waxa weeyaan anugu xaqiiqdaa leew ka hadlaa, ma garatay? Marka waxa weeyaan anugu hablaha Soomaaliyeed Ilaahay ma garanaysaa, anugu xun baan kula talin lahaa inan kastayba ama lacag ha yeesha ama yaanu lacag yeelan, qofka adigu aad ku degayso ee aad isleedahay maxay ahayd toloy sharaftaada wuu ilaalin karayaa iyo ciddigaaga, inaad erey guuriso hadhow tolona wuu ku dhaqan karayaa aad isleedahay. Haddii aad ubad u dhashana wuu kula dhaqan karayaa reerka aad isleedahay. Imisaad aragtaa arkow adigu sometimes intaas oo nin ama hooyo suuqa joogta oo carruurteedii korinaysa, aabahoodna uu iska qaylayo. Wallaahi bilahi waad arkaysaa maamo shaqaysanayso salaada suuqa ku kalahaysaad arkaysaa, aabbihii carruurtan dhalay baad arkaysaa isagoo muqaxad iska fadhiya, lagu leeyahay waa aabbihii carruurtaas. Haye no, marka waxa weeyaan maxay tolay.
Maya, waxbaa iska Puntland ma qaadanaysa halkan? Adigu ma qaadanaysa?
Sida, sida, sida arka sanaag.
Ah, haddaa qaadanaysa ku sii daynaya. Okay.
Sida.
Maya, nimaya, horta anigu horta soma ogid, waxaa la yidhi alxaqa waa la sheegaa xaqa haddii midh ka qaraaraya, haddii ummaddan kuu kacayso xaqa baa la sheegaa. Annagu meesha inaan dad qalbiyadooda ilaalino iyo sax nooga soo qoro iyo daaci iyo waxa uma joogno. Waxaan u joognaa ummaddan Soomaaliyeed ee annagu harmuudkooda nahay inaan xaqiiqo
Qora master.
Mustaqbalkaan u sheegaynaa. Eeg, midaan inii sheegaya marka, walaalayaalow, walaalayaalow, anigu hadda nin xaas laanahay.
Qurbaan joogaa, ciyaal baan leeyahay. Gabadhaydu aniga maanta waxa weeye waa taajirad, way shaqaysataa. Igumana raacin waxa weeye aniga hantidayda iyo waxaan ka shaqeeyo. Waxaan isku raacnay jacayl iyo qof isbixisay inay tahay. Ma rabaan inay isbixiyaan, ma rabaan inay shaqaystaan, waxay doonayaan in loo shaqeeyo. Eeg, mid kale inii sheegaya, dhalmadaa soo hartay. Dhalmadu waa wax dabiici oo Ilaahay ummadda biniaadamka ku abuuray. Gabadhu inay dhasho waa wax Ilaahay u sakhiray. Xanuunka ay dareemayso Ilaahay baa waxa weye dembi dhaaf uga dhigaya. Way naga jaanis badan yihiin. Gabadhu markay xaamilo noqoto, markay walaaca tahay, waxaasoo dhan dembigooda laga jaraya. Ninka ragga jaanisyadaa ma haysto. Adduunku waa waqti kooban, waa ayaamun qaliil. Laakiinse aakhiro marka la tago, hadda waxaa lagu leeyahay, eeg, waxtaa dumarka waxaa la siiyey arka. Anu markaan aabba ahay, jannadu lugahayga ma taalo, jannadu aniga lugahayga ma taalo. Gabdhaha jaaniska la siiyey waxa weeye in hooyada baari loo noqdo, lugaheeda dhunkanaysaa, jannadaa gelaysaa. Aljannatu min taxti alummahaat. Eeg, jaanis baa la siiyey. Annagu haddaanu ragnahay jaaniskaa ma haysano, oo Ilaahayna ma siin. Marka diinta markii loo noqdo, gabdhuhu waxyaabo badan ay ragga kaga fiican yihiin baa jira. Adeer, xaqiiqada laga hadlayaa, moogtahay. Qodobka labaad baa soo haray, xagga korinta. Naagtii dhasho 10 ciyaala oo ninkeedu sarkhaan noqdo, meelaha ku dayacmo, waa iyada gurigeeda wax ka qaldan yihiin. Naagtu ilmaha koowaad markay dhasho, ninku haddii aanu ilmaha ka soo bixi karin, waa inay tiraa gedda helaara hiyo niyow. Laakiin waa ii imanayaa, qaad baan soo cunayaa, waa iskala qabanayaa, haya beraan dhalaya, waa soo noqonaya, sidoo kale 10 baan saa ku dhalaya. Qaladku ninka maaha, qaladku waa gabadha. Gabadhu waa inay ninku marka ilmaha koowaad dhalo, haddii aragto inuu yahay nin daciifa oon ciyaalkiisa korsan karin, waa inuu iska socdaa. Haddii kale waa inaan waxba dhaldhalin. Marka ragga ha saarinina qaladkan dadkan meelahan ku qayilaya, ma aha qaladku ninka. Hadda anigu waxaan garanaya dad badan oo asxaabtayda, shan ciyaala loo hayaa, ma shaqaysto, wuu iska qayilaa. Naagtu shan ciyaala sababta ku dhashay maxay tahay? Marka ninku waa iska qayilayaa. Marka qaladka maanay saaraysaa, oranaysaa raggu Soomaalida waa iska qayilaan? Ma oranayso. Iyada qalad kale, ilmaha koowaad markay dhasho, ninku way arkaysaa noocuu yahay. Waa inay tiraahdo, "Hoy adeer, ciyaalka korso, soo shaqey." Haddii kale soo maaha, xaaraan buu bahalkani kaa yahay. Waa saag fadhiyeynaa, halkaasaad ku qurmaysaa, annagana ku qurmaya, ama waa kala tegaynaa. Waa xaqiiqada siday tahay wey. Dumarkan xaqiiqada isu sheegaan ma rabaan. Anigu suma reality ka cara. Ragguna, ragga Soomaaliya waxa halkaa bahadilay, wuu iska qayilayaa, qaad buu iska cunayaa, naagtiga u taallaba wuu soo kacsanayaa, gabadhii buu tegayaa, waa kan maxaa kaga soo horreeya guriga, uma soo shaqaynay. Iyadu waxay qaad ku leedahay ninkii waa kan, waa soo fadhiisanaysa, haye diyaar baanahay. See diyaar u tahay? Ninkan waaba qayilayabe, ninkani waaba soo qayilaya, xayraan buu ahaa. Marka in labada dhinacba qaladka laga sheego weeye. Gabdhuhu waa inay mas'uuliyadda guriga ninka ay waxa weeye haddaanu magaranaysa ka qayb qaadan karin, waa inay eridaa. Ninkuna gabadhu hadday qeyr mas'uul tahay, mise gabadhu baan garanayna, marka guriga timaado hal ilma iyadoo haysataa, ilmihii xaar loo imanaysaa, mar waxa ilmahan xaar kale ilmahan xaguu socdaa? Ninkii guriga soo cislaa nafis asxaabtiisa la soo kaftamayey ee guriga soo noqday, soo shaqeeyey, dhididay, ilmihii niiq niiq loo xaaraya arkaysa. Hal ilmihii haysataa hadda, hal ilmi waa ilmo qura oo xaar la arkaysaayo, ilmihii gebigiisa dharkiisa wasakh yahay. Maxay qabatay? Waxba ma qaban. Maxaa dhibaa la weydiinaya? Heble hebel baan xaminayo ka oranaysaa, yaa xaminaysa? Heblaa halkaa martay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa, hormuudka Soomaaliya waa gabdhaha. Haddaa rabtaan inay gabdhaha inaynu waddankeenu noqdo Maraykanka, haddaa rabtaan waddankeenu noqdo Qadar, haddaa rabtaan waddankeena inuu horumar gaaro, dumarow idinkaa mas'uul waddanka ka eh. War waddanka u kaca, raggana ka shaqaysiiya, idinkuna shaqeeya. Ha intaa odhanaysaan hebel faqiir wey, kan faqiirka ah ee aad leedahay faqiir wey, inuu shaqaysto ku dhiirigeli. Ma nagu caayaysaa faqiirnimada? Marka haddaa naga carabto soo niyo jabi mayno. Gabadh baan jecelahay, faqiir baan ahay, niyadda iga dishi ayay waxaa tiri faqiir baa tahay, Faarax fulgabaasta faqiir. Maxaa marka mis dilaa? Niyadda iga jabtay, gabadhaan jeclaa waan waayey. Laakiinse ina dhiirigeliya, dhiirigelin soo socoto, sida gabadhii daacibilan ahayd, landheera ahayd, melina waa lagu gaarsiinaya daqiiqada, lacagna waa lagugu dari karaa, nin qurux badanna waa helaysaa. Wabilahi tawfiiq. Kusoo noqon maaye gabdhow, heshiis baynu nahay, yaan la isu kindirin. Generaalkiini baan ahay, waan la kaftamayaa. Shaqaysta, anaguna waa shaqaysanaynaa, shaqaa sharaf leh. Wabilahi tawfiiq.
Sharaf iyo karaamo.
Ani waa Kasii degayaa kowdha.
Ayaa.
Aarka Sanaag warkiisa aanay ugu socda intaan sheegi lahay Aarka Sanaagaa sheegay. Dumar iyo dumarow, ballanteena waxaa waaye no abuse. Adiga abuse ha qaadanin, adina adna waxaa dulminin, adna yaan lagu dulminin. Shaqaysto xoog, weligiin baa shaqaysan jirteen, shaqaysto. Intaasaa idin leeyahay. Nimanka abuse gareynaysiin iska daaya. Wiilasha Soomaalida xabsiyaha ku jiro awaasheena caruuraha u diidaysiin aa ku silcinaysiin ayaa weylak. Salaamu calaykum.
Maqashaa, Bislow?
Maasha Allah, aad baa umahadsantahay.
Kaasoo horta waa ku salaamaya, Bislow. Barnaamijka lama socon, laakiin gadaal baa waxoogaa ka yar fahmayaa. Ni horta dadka mid labaa kaga khaldan. Horta Bislow, qurbaha markii la joogo iyo markii Afrika la joogo labaa la kala yahay.
Waay.
Gabadhuna way shaqaynaysaa, wiilkuna wuu shaqaynayaa, laakiin Afrika inaad yaro shaqada taalla maxay tahay? Ma run sheegno, Afrika maxaa yaalla? Qof waagaan joogi jirnay, dadka hadda jooga, subaxaa soo kacaysaa, quraac baad karsanaysaa, banooni baad aadaysaa haddaad mataqaanaa wiil tahay, waa ka soo laabanaysaa, meel waxaa imaananaa muqaayada, waa ku sheekaysananaa, waqtigaa naga dhacaya, habeenka gurigeena aadanaa, gabdhaan la sheekaysananaa, waa ka soo laabanaynaa, waxaan aadanaa mataqaanaa meelaha kaloo fadhi ku dirarka ah. Brrr, caawiya badiyey Man United, brrr, ha ha, Farmaajo, brrr, soo laabo, xagga tag. In adeerow, dadkaan mataqaanaa runta in loo sheego waayo. Afrika shaqa ma taala baraada. Waxaad arkaysaa nin dhan oo dhalinyaro ah intuu iskuul dhameeyey, primary ka baxay, dugsi hoose ka baxay, dugsi sare ka baxay, jaamacad dhameeyey oo tahriibaya.
Walcaal dadka soo tahriibin. Walcaal joog.
Mudan kaga jiray. Inaad waxaa arkaysaa nin dhan oo mataqaanaa intuu
Arka Sanaag.
dugsi hoose dhameeyey, dugsi dhexe dhameeyey, jaamacad galay Uganda ama Uganda loo diray, ama si loo yaqaano caasimadda Kampala, ama Addis Ababa loo diray, ama loo diray Nairobi, jaamacad 2 sano soo garaacay, dalka kusoo laabtay, weli waa jiiq shaqadii. In hebel miyaa wasiirka Maxamed Jaamac ma dhalay, xildhibaanka Maxamuud Jaamac qaraabe ma yihiin, hala geliyo. Cabdi qaraabe ah oo laga keenay baadiya, suud loo xirayaa, barafad baa la geynayaa, "How are you?" "I am good." "What 50 for you?" baa la barayaa, xafiis baa la fariisanayaa. In adeerow, come on, wadanka shaqa ma taalo. Ninkaas inuu halkaa fadhiyo habeenka dhan, soo qayilo, soo dhafro, soo baashaalo, asxaabtiisa waqti la soo qaato, waa ku saxan yahay. Gabadhna gurigiisa joogto, cunto kariso, cunuga hadday mataqaanaa uu isku xaaro ay ilowdo, adna xaar ka dhaq, ayadana ka dhaqaysaa. Arka Sanaag waa ku eedeynin, waa baxaya, waa soo shaqaynayaa, gabadhii halkii fadhidaa, cunugii oo xaaraya. What the fuck? Arka Sanaag shalay waad ba xaaraysa baraad, waxa waa lagu wada sameeya. Arka Sanaag, wadanka Afrika markay aanu ka hadalno, gabdhaha jooga iyo ragga jooga iyo kuwa qurbaha jooga isku mid maaha baraad, waa la soo kacayaa.
Lagama hadleen Afrika ma wax laga hadlay, caaman baa laga hadlay, guud dumar rag baa laga hadlay.
Dee yaa dee dadka hadda TikTok isku haysta yaa waay? Waa Afrika, wadankii waay.
Ma inaade wadankii ma aha Soomaali qurbaa ka buuxdaa inaade.
Wadankii waa. War Soomaalida qurbaha joogta baraada, gabadhu waa free. Haddaad nuqdaadi oo ku dacweynaysaa baraada, aday kulada cunto kari, aday kulada adaa karinaya baraada, iyo xaq bay leedahay. Laba weydii baraada, laba weydii.
Hal mid ku weydiinaya maya, eeg calow.
Sii dee.
Doodu waxa ma aha, doodu waxay ahayd gabadhu waxay lahaayeen Faarax faqiira ma rabno.
Ah, Daaci Bilan iyo wax laga hadlayay iyo maamada ka soo horjeeday.
Anna waxaan ku yidhi gabadhu waa inay shaqaysataa sidii ninku shaqaysanayo, waa inay labada qofba ay wada shaqaysan karaan. Gabadhuna waa inay ninka isku xirin, waa inay gabadhu iyada horumar keligeed gaari kartaa. Haa, marka aduma waxaa qabtaa in gabadhu ay nin lacag le uun doonato oo ninka kala tiraahdo faqiir weeye, gada hel aray ka tagto, miyaa qabtaa? Basiidee doodaada.
Okay, horta in adeerow, arrintan taagan ee gabadhu ma waxay u baahan tahay nin lacag leh mise nin aan lacag lahayn? Horta in adeerow, maanta markaynu run isu sheegno, Soomaalideenna adduunka kale kama hadlaayo. Maanta lacag horta waa muhiim, waa number one. Markaan shaqada aadayo anigu shaqada lacag baan u aadaa. Markaan gaari wadayo oo aan xamaali yahay lacag baan u aadaa. Dhacdo cala cadaawo mataqaanaa Afrika joogo, Garowe joogo, shiid iska ah, waalan rabo mataqaanaa habeenkii mataqaanaa laba intuu qof u tago saaxiibanahay kaasuu caawa jiqaanahay $2 ii tur, mid kale saaxiib caawa jiqaanahay cala cadaawo $1 ii tur, iyo Cabdi ka shito oo waalan oo iska waalayo oo baraada akoonkiisa buuxo. Gabadhu Cabdi kale aadaysaa, waa iga cararaan baraada. Marka anigu ma qabo fikridan ah, laakiin in gabadhuhu ay aadaan nin lacag leh, laakiin maanta Soomaalideenna oo dhan baa ka siman lacag. Arkaysanaahow, lacagtu waa muhiim. Cabdi shiida oo qamaama oo waalan oo ku dilaya brotherkii, midi ku gelinaya, ku qalaya, lama rabo oo lagu
Ixsaa'iyaad samee, statistic samee. Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa inuu ku nool yahay 20 milyan. Waxaa lagu leeyahay 13 ka mida waa dumar, 7 milyan oo ka mid ah raga. Okay, haddii gabadhu ay ka cararto ninka faqiirka, Soomaaliyana faqiir baa u badan. Soomaaliya waddan faqiira weeye marka caalamka loo eego. Soomaaliya waxaa ku nool 80% waa faqiir. Dadka lacagta leh waa 20, dabaqada dhexe Soomaalida ku yaryahay. Ma garat? Qof kasta wuxuu helaa qaday, quraac iyo casho. Dadka qaar baan helinba.
Okay, gabadh kasta oo guri ka soo kacda hadday nin lacag la ku haminayso, marka gabadha weyn afar nin waa ina guursadaa. Marka anu lacag baan leeyahay, afar naagood inaan guursadaa. So gabadh lacag ma rabto, marka waa inaan afar naagood guursan karaa. Marka ma ogola.
Diintaa ku bannaan, waa guursan kartaa,
Raggii faqrigaa ku badane.
Diintaa ku bannaan, diintaa ku banaysay.
Way sidee sameeyaan? Caddaan may guursanayaan?
Diintaa kuu banaysay in afar guursato haddaa ladan tahay.
Dee bes kaambiye gareen marka waa saa soo wada baxa.
Of course.
Afar naagood bay noo banaan, marka afar aan guursana, marka saa soo wada baxa.
Afar guurso haddii aad laakiin aad mataqaanaa ma xanaaqi karaan, ma xanaaqi karaan.
Hadda xanaaqay, hadda kaa xanaaqaya, no, no, Ku soco, ku soco, legend, legend, ku soco, ku soco, legend.
Afartoodaba dhuunta u goynaysaa, guri baad u dhisaysaa, gaari baad u gadaysaa, mataqaanaa waxay u baahan tahay dahabkeeda, Xalimo dahabkeeda, Aamino dahabkeeda, ayaana dahabkeeda. Ha, tartiibteeda kurti dhuunta u qoynaysaa.
Xaggaasu ka maray moogta, xagga dahabkii iyo xaggaasu ka maray haddana.
Ha, marka arka sanaago si toosa.
No, no, waarta calow.
Maya.